War deg dega ayaan ku eegaynaa qaybtan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay beegsadeen fariisimo kooxda argagixisadu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa halkaas lagu dilaa laleeyahay horjoogayaal iyo maleeshiyaad lala beegsaday kadib markii ay isku dayeen duulaan inay soo qaadaan, iyadoo halkaas lagu dilay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda. Sida dowladda ay faafisay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya duqeymo dhanka cirkaa waxay ka fuliyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ahayd aag argagixisada maalmihii lasoo dhaafo uu geel ugu qalnaa, sida xogtu sheegayso, doonayeenna duulaan inay ka qaadaan, ay dib ugu weeraraan degmooyin iyo deegaano horey looga saaray. Goobtaas waxaa ku sugnaa ayaa leeyahay nin lagu magacaabo Kaba ku Dukade oo ka mid a horjoogayaasha waaweyn ee kooxda. Kaba ku Dukade ayaa la ogeyn inuu dhaawacmay iyo inuu dhintay iyo inuu baxsaday, balse waxaa leeyahay aagga la duqe ayuu ku sugnaa oo ciidanka dowladda ayaa helay warbixintoo dhammaystiran oo ku saabsan in Kaba ku Dukaday ciidamo ugu qudbaynayo una diyaarinayo duulaan inay qaadaan. Gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay duqeymo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, waxaana deegaanka lagu magacaabo Carfuudo oo hoos taga tuulada Wadariiq ee gobolka Mudug lagu beegsaday maleeshiyaad khawaariijtu ay ugu yeeraan jabhadaha, waxaana halkaas lagu burburiyey afar goobood oo maleeshiyaadku ay deganaayeen, sidoo kalena ay ka abaabulayeen weeraro. Argagixisada markii dagaal lala gala 2 sano ka hor, bilowgii ilaa dhammaadkii hadda waxay isku dayayaan diyaargarow xooggan inay muujiyaan, maadaama ay heleen fursado waaweyn, dowladdu ay ka dabciso dagaalkii, duqeymihii ay hakadeen, ciidankuna ay dhufeeso oo kale ay kusoo urureen, taasoo ka dhigan in argagixisadu ay heleen saad ciidan, dhisteen ciidamo cusub, maleeshiyaad ajaaniib iyo Soomaaliya ay ku biireen. Sidaa daraaddeed waxay isku diyaarinayaan inay mar kale dib uga dagaal galaan degmooyinkii iyo deegaanadii horey looga saaray, taasoo ka dhigan in ciidanka dowladdu ay muhiim ay tahay inay ka hortagaan. Waxaa sidoo kale duqeyntan lagu burburiyaa la yidhi guri iyo garaash isku markaas ag yaalay oo ahaa meel lagu diyaariyo gawaarida qaraxyada, waxaana halkaas ku burburay gawaaridii ay khawaariijtu qaraxyada ku diyaariyeen si shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey maleeshiyaadkan lagu burburiyo gobolka Mudug ay ahaayeen kuwa loo diyaariyey inay dhagarooyin usoo maleegay shacabka ama usoo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana taliska ciidanku uu xaqiijiyey in dhammaan dhulka lala simay goobihii gabaadka u ahaa maleeshiyaadkan ay ugu yeeraan jabhadaha ee ku sugnaa gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya labada sane u hartay dib ma u bilaabi doontaa dagaalka Al-Shabaab? Siday muujinayaan warbixinada, dowladda Soomaaliya diyaar uma aha maanta inay gulifkii 2 sano ka hor shacabka ay bilaabeen, ciidanka dowladduna ay markaas garab siiyeen ee guulaha laga gaaray mid lamida ay bilowda dowladdu maanta, sababtoo arrimo siyaasadeed oo culus ayaa dagaalkii soo galay. Waxaana warbixinadu muujinayaan inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya aysan qaadi doonin dagaal ilaa iyo doorashada dambe laga gaaray. Kaliya in ciidanku ay difaacaan deegaano iyo goobo waa suuragal, laakiin in sidii shalay shacabka iyo ciidanku ay isku barbar socdeen mar kale loo duulaan tago way adkaa doontaa. Degmada Balcad deegaan u dhow saaka aroortii weerar ayay ku soo qaadeen deegaanka Xawaadley ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad 30 kilomitir oo kale ayay u jirtaa magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in weli kooxdu ay u dhow yihiin caasimadda, deegaano u dhowna ay duulaan ku qaadayaan. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay fuliyeen duleedka deegaankan Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal toosoo qaraxyo ku bilowday. Weerarkan ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley. Kooxda argagixisada ayaa sidoo kale isku dayay inay qarxiyaan iyaga oo miino ku xiray buundada deegaankan oo muhiim u ah isku socodka dadka shacabka deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalkan ka horreeyey, maadaama dhacdadu ay dhacday xilli waa beri oo salaa subax. Sarkaal u hadlay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday Inay fashiliyeen weerarkan kooxda ay ku soo qaada. Wuxuuna intaasi ku daray inay haatan wadaan howlgallo dheeraada. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay ku raad joogaan xubnaha firxadka ee weerarkan soo qaaday, isagoo shacabka ugu laab qaboojiyey in ciidanka dowladdu aysan ka hari doonin aagaga weerarkay ka soo qaadeen ay tegi doonaan. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya duulaanku uu noqon doono mid wada jira oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku cirib tiri doonaan kooxaha khawaariijta. Warbixinno kaloo xoogan waxay sidoo kale muujinayaan inay hadda socdaan isku dayo iyo go'aano waaweyn oo ciidanka dowladda ay ku doonayaan deegaanada argagixisadu saaka duulaanka ka soo qaadeen inay tagaan, duqaymin ay ka fuliyaan, wallow laleeyahay dhulka hawdka ayay galeen kooxdu oo halkaas ayay ku dhumalaysanayaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, insha Allah.